Waxaan kala soo hadlayaa Daljirka Dahsoon. Dhabarkeyga dambe waxaa taagan kumanaan dariiqooyin kala gedisan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ah, kuwaasoo maanta isku soo baxay halkan waa Daljirka Dahsoon si ay u weyneeyaan maalinkan weyn ee ahi maalinkii oo dhashay Subaneena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyadoo halkan ay isugu soo baxeenba sida aad ka dhahan kartaanba kumanaan dariiqooyinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo isugu jira dhalinyaro, caruur, cuqaal, culimo udiin, arday iyo haween, iyadoo halkanba ku weyninayay.
Allahu akbar! Salluu cala nabiyi almukhtaar, salluu cala nabiyi almukhtaar.
Qaar ka mid ah culimo udiinka iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay ayaa la hadlay shacabka, iyaga oo ka hadlay waxay ka dhigan tahay maanta iyo isku soo baxooda waxa uu daaran yahay.
Marka anagoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya, dhammaan waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Islaamka, waxaan uga hambalyaynaynaa munaasabadan wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibka ku raagay inuu ka bixiyo, ummadda Islaamka dhibka ku raagay Ilaahay inuu ka bixiyo.
Nabiga jacaylkiisa Allaha idinku arsuqo, sunnadiisa kuwii raacana Ilaahay ha inaga dhigo, kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku daysadana Ilaahay ha naga dhigo. Inta aan meesa isugu nimiday intaas waaye.
Marka nabigeenna in la sheesheego oo markaa sidaan oo kale lasugu soo baxa, saxaabadii nabiga waad garanaysaan, saan oo kale ayay xilqa dikri ay u sameeyeen, waa la isugu yimid, saxaabadii ay isugu imaaday. Markaabaa Jibriil baa soo degayoo nabiga buu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nabigu ku yihi: "Rasuulka Ilaahayow, saxaabadaada meeshaasay ku kulansan tahay, waa inay digrinaysaa. Maadaama ay halkaa ay joogto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ii sheegay," buu yidhi, ama iisoo dhiibayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabadaas inuu malaa'igtiisa ugu faanayo, waxay haayaan sababteedana ugu faanayo markaa.
Walaalayaal, waa nubdo yar oo ka mid ah ixtifaalaadka caalamka islaamka ka dhacaayay, qaybtii nagaga aadaneeday annaga inaan u samayno noolayn iyo ixyaa aan iskugu nimiday, waana arrin ou Nabi Moxamed naga mudan yahay sala allahu calayhi wasalama. Nabiga aan maanta u ixtifaalayno, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh.
Dareen farxadeed ayaa laga dheehan karaa wejigooda, iyagoo halkan ku imaada lugu. Waxay ka kala yimaadeen degmooyin kala gedisan ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo halkan buu u imaaday si ay u weyneeyaan maalinkan weyn ee uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Daljirka Dahsoon, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.